Dalka Itoobiya waxaa ka socda dadaal uu dib ugu soo ceshanayo bangiga weyn ee dalkaasi lacag si khaldan ay dad ugala baxeen xisaabaadkooda, kadib markii nidaamka bangiga ee farsamo ahaan kaligiis maamulo uu khalkhal ku yimid, waxayna taasi keentay in la xisaabin waayo cadadka lacagaha lagala baxay akoonnada oo ay dadku la baxeen lacago ka badan intii akoonnada ugu jirtay. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee B, bangiga ganacsiga ee Itoobiya wuxuu iminka dib u soo ceshtay in ka badan 80% lacagtii sida khaladka ah kaga luntay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ay keentay cillad farsamo. Aabisan oo ah guddoomiyaha bangiga ayaa u sheegay warfidiyeenka in ilaa iyo 14 milyan oo doolar lagala baxay bangiga ama loo wareejiyey baanin kale muddadii ay ciladaas farsamo jirtay, waxayna taas meesha ka saartay wararka sheegaya in bangiga ay ka luntay 40 milyan oo dollar. Wuxuu sheegay in lacagaha sida tooska ah loola baxay ay u dhexeeyaan 9 sinti ilaa iyo $5,350, kuwaasoo ay la baxeen dad tiradooda lagu qiyaasay 15,000 oo qof oo ka faa'iidaysanaya cilladda farsamo ee nidaamka bangiga muddadii ay socotay shaqada caadiga ah ee mar kasta laga qabto hanaanka bangiga uu ku shaqeeyo. Ilaa iyo 15,000 oo qof ayaa la sheegay inay hadda soo celiyeen lacagaha dheeraadka ah ee ay la baxeen, waxaana la sheegay in ay jiraan 567 qof oo weli aan wax lacagah soo celin, iyadoo dowladdu ay sheegtay in dhowr iyo 20 qof loo xiray lacagahaas sida khaldan loola baxay. Bangiga ayaa shaaciyey magacyada akoomada dadkaas 567-ka ah si loo dareensiiyo inay ceeb tahay oo ay lacagta u soo celiyaan. Guddoomiyaha bangigu wuxuu intaa ku daray in 20% dhiman aysan hadda culays weyn ku hayn. Dadka ugu badan ee lacagaha la baxay muddadii cilladda ay taagneed, gaar ahaan 16-ka Maarso, ayaa u badnaa ardayda jaamacadaha oo kambasyo kala duwan kala baxay. Maamulada jaamacadaha ayaa ardadaas weydiisatay inay dib u soo celiyaan lacagtaas oo aysan lahayn ee ay la baxeen muddadii ay cilladdu jirtay. Bangigu wuxuu sheegay inuusan wax dembi ah u raacanayn dadka dib u soo celiya lacagaha sida khaladka ah u raacay. Sidoo kalena deegaanka Soomaalida lagama soo sheegin dad lacagaha noocaasa la baxay. Bangiga ganacsiga ee Itoobiya waxaa la aasaasay 82 sano ka hor, waxaana akoomo ku leh 38 milyan oo qofa. Sidaa laga soo xigtay barta Statista, bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa kan ugu weyn ee Bariga Afrika marka laga hadlayo hantida uu bangigaas leeyahay. Ilaa iyo 2022 hantidiisa ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 23 bilyan oo dollara.